Mawlid, waxaa muuqatay in xaaladda Iiraan ay u dhexayso nabad iyo sidoo kale colaad. Maxaa ilaa iyo hadda la isku fahmi layahay oo hortaagan in heshiis nabadeyn ah lagu soo dabaalo colaadan oo lagu soo afjaro?
Nimca, horta arrintan waxay muujinaysaa wixii khubaradu ay sheegaysay. Hadda ka hor Maraykanka iyo Iiraan wadaxaajoodyo caynkan oo kale ayay lahaayeen xilligii xukuumaddii Barack Obama 2015-kii. 2018-kii ayaa heshiiskaas waxaa ka baxay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump muddaxileedkiisii hore. Wadahadalladaas waxay socdeen 18 bilood. Waxay muujinaysaa culayska arrintaasi ay leedahay. Hadda arrintu way kasii fogaatay meeshii xilligaasi ay joogtay, oo markaasi dhanka diblomaasiyadda un ayay doodu taagneed, laakiin hadda dagaal baa dhacay, hogaamiyaal baa la dilay, gobolkii oo dhan baa weerar uu ka dhacay, Bariga Dhexe oo idil ayaa ololaya. Marka dhinac marka laga eego, waxaa laleeyahay sidii dagaalka uu ugu degdegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayuu haddana wuxuu rabaa heshiis degdeg ah in la gaaro. Iiraaniyiintana waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad wadaxaajoodka ku fiican, oo madaxweynaha Maraykanka isagaaba qiray inay yihiin dad ad adag oo wadaxaajoodadana ku fiican. Arrintaas marka waxay muujinaysaa qodobada laysku hayaa inay yihiin kuwa cid walba aysan doonayn in xariiqda ay ka sikato, oo laakiin aysan muujinayn inay tanaasul samaynayso. Arrimaha laysku hayo marka haddii aan u daadego, Iiraan waxaa ka xaniban lacag ilaa 110 bilyan oo doolarka Maraykanka, bangiyo kala duwan, ha noqoto bangiyada Yurub, kuwa Maraykanka, bangiyo Asia ku yaala, Jaban iyo South Korea iyo meel kala duwan oo caalamka ka mid ah. Lacagtaas marka Iiraan waxay tiri waa in loo soo fasaxaa. Wadahadallada markii hore waxay ahaayeen 25 bilyan in lasoo fasaxo. Markii dambe waxaa laisla gaaray ilaa 16 bilyan. Haddana markii la ogolaaday ayaa dood waxay ka timid: ma lacagtaa hormaraysa mise waxaa hormaraysa Iiraan inay samayso furitaanka marinka Hormuus, ayna ku dhawaaqdo marinka inuu furan yahay? Iiraaniyiintu marka waxay yidhahdeen diyaar baa unahay arrintaasi. Arrintaa markii ay dhacday, haddana Trump waa soo laba kacleeyey. Maya, wuxuu yidhi arrinta nuclearka aynu ka wada hadalno. Arrinta nuclearkana waxaa laga wada hadlaba oo meel laysla dhigay 30 maalmood ilaa 60 maalmood kadib marka heshiis la gaaro, lacagta la fasaxo, go'doominta Iiraan dekedeeda laga qaado, marinka Hormuus la furo, markaas kadib in laga wada hadlo arrinka wadaxaajoodka. Waana arrintii uu u tegey Generaal Caasim Muniir magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Bakistan, oo 3 habeen halkaa uu soo seexday oo uu kula kulmay hogaamiyaal badan. Hadda waxaa ku sugan magaalada Tehraan wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Bakistan. Arrimaha laga wada hadlaya waxa weeyaan Iiraan inay aqbali lahayd, sida ku aqbali lahayd shuruudaha Maraykanka. Iiraan marka waxay taagan tahay Maraykanka intaanu heshiis baynu gaarnay, intuu markii la gaaro ka soo laabanaya. Marka haatu burkaano bay taagan yihiin, waxaad haysid soo daa, annagu meeshaan ka laaban mayno. Arrintu marka arrin adag bay u muuqataa. Colaadna ma ahan sidaa xusnay, nabadna ma ahan. Oo xalay oo kale Maraykanku waxay sheegeen inay soo rideen laba diyaaradood oo drones ah. Habeen hore waan ogeyn oo shalay Iiraan jugta ayay ka gelisay saldhigya Maraykanku uu ku leeyahay Kuwait iyo Baxrain. Dagaalku marka waa dagaal si fudud ku bilaaban kara. Arrimo kale oo dhanka Israa'iil la xiriirana oo ay ku lamaansan yihiin, oo Netanyahu uu leeyahay, isagaba wuxuu leeyahay ma aqbali doono heshiis meesha aan ka saarayn arrinka uraniumka. Marka Trump hadda arrintu waxay maraysaa inuu yidhaahdo aan ka wada hadalno arrinta uraniumka. Iiraanna waxay leedahay ma ka wada hadli karno, marka koowaad aan ka hadalno furitaanka marinka Hormuus, dekadaha iyo lacagtana laka xanibay. Markaas kadib uraniumka ma dhimi karnaa intaynu tayeynay, intee usii wadi karnaa kormeerka, waxaasaan ka wada hadalno. Laakiin arrinka ku aadan joojinta uraniumka marna ma aqbalaynay leeyihiin. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waxaan laga warsugayaa wafdigan Bakistan ee hadda ku sugan magaalada Tehraan.
Waayahay, waa gartay, Mawlid. Dhanka kale waxaa soo baxaysa jiritaanka qorshe Maraykanka uu ku doonayo in lacagaha Iiraan ka xayran ee la rabo in la fasaxo loo isticmaalo dib u dhiska goobihii Iiraan ay burburisay ee ku yaala dalalka Khaliijka. Taasi ma dhalin kartaa in Iiraan ay ka baxdo, dib uga gurato wadaxaajoedyada?
Runtii horta Iiraaniyiintu weli kamaysan hadlin arrinkan. Waxaana soo bandhigay xogayaha maaliyadda ee dalka Maraykanka Scott Bessent, oo u soo bandhigay gacanyareyaashiis in la qiimeeyo khasaaraha. Arrintaas waxay u muuqataa arrin xaaladda sii fogeyn karta, waayo cidda magdhowga doonaysay Iiraan bay ahayd, oo leh warshadihiina laka burburiyey, buundooyinkii la burburiyey.
Xarumihii cisbitaalada, waxbarashada, jaamacadaha, warshadaha korontada laga dhaliyo, kuwa shidaalka, khasaaraha na gaaray ayaynu doonaynaa in magdhow aynu ka helno. Iiraaniyiinta ayaa cidda magdhowga dalbanaysay. Hadda laakiin Maraykanku wuxuu leeyahay magdhowgan waxaan rabaa inaan siiyo wadamada Khaliijka. Laga yaabo arrintan inay tahay arrin Israa'iil xaggeeda ka timid, waayo Iiraan Israa'iil haddii laftigeeda ay aragto in lacag loo celinayo ama dibudhiskii loo samaynayo wadamada Khaliijka, ayana waxay dhihi kartaa anna waa ikan Iiraan intaan waxyeelaab ii geysatay, warshaday weerartay, xarumaha korontada laga dhaliyo, saldhigyo military iyo goobo kale oo rayid ah ayay beegsatay. Marka waxaan doonayn anaga lacagta inaan wax ka helno. Waa laga yaaba marka Israa'iil laftigeeda inay miis geeska kasoo fadhiisato. Wadamada marka Khaliijka dabcan iyagaaba lacag haysta. Maraykan Gaza oo hadda la burburiyey 90%, haddii la yidhahdo hala dhiso, lacagta ka imaanaysa Maraykanka iyo Israa'iil sidaas u burburisay, waxaa laga yaaba wadamada Khaliijka lacagtaas in laga qaado. Marka hadda uma baahna wadamadan Khaliijka lacag ay ku dhistaan warshadaha iyo goobaha kale ee la burburiyey. Goobaha la burburiyey marka laga hadlayana 80% waa danaha Maraykanka, ha noqdeen saldhigyada militariga iyo shirkada lagu xiriirinayo, inkastoo shirkaduhu aysan badnayn. Marka Maraykanku ma wuxuu rabaa ayaa la isweydiinaya, sida Iiraaniyiintu ay ku doodayaan, saldhigyadii uu ka soo weeraray Iiraan oo Iiraan ay burburisay in lacagta Iiraan uu ku dhiso, laakiin saldhigyadii laga burburiyey Iiraan iyo warshadihii iyo xarumihii kalena waxba aan loo raacan Maraykanka iyo Israa'iil. Caqligaasoo kale dad badan oo Iiraaniyiinta waxay leeyihiin caqli suurtagala ma ahan. Marka waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan in Maraykanku uu sii fogeynayo xaaladda oo mar marka ka dambaysaba fiinta sare uu geynayo. Taasaa marka waxay noqon karta arrin halis ah.
Waa tahay, Mawlid, aynu ka tallaabno xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaantan u dhaxaysa Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka. Aynu xagga kala weecano koonfurta Lubnaan. Xaaladda ka jirta ee dagaal aad bay u adkaanaysaa oo Israa'iilna waxay sii xoojinaysaa markasta ama marba marka ka dambeysa weerarada ay ku wado halkaasi ama deegaanada koonfureed, iyadoo dadka ku amreysa inay isaga baxaan. Bal xaaladahaasi maxaa ugu dambeeyey? Maxayse khubaradu ka tiri, Mawlid?
Horta xaaladdan runtii waa xaalad aad iyo aad u adag. Hal arrin baa ka suurta gashay: hanjabaadii Iiraan ay jeedisay oo ay tiri haddii Israa'iil ay weerarto koonfurta magaalada Bayruut, aagga loo yaqaano Daahiya waa aag ay ku badan yihiin dadka Shiicada ah, waana meesha Xisbullah ukumaheedii ay yaalaan, taageerayaasheedii. Arrinta cajiibka ah waxa weeyaan oo dhacday dhowaan markii Israa'iil ay soo saartay inay weerarayso goobtaasi, oo ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirka gaashaanigu ay yidhahdeen dadku hay ka baxeen, boqolaal kun oo qof ayaa ka qaxay. Telefishinada marka qaar ka mid a la waraystay dadkaasi marka ma leh waxaa naqixinaya Xisbullah iyo Israa'iil. Waxay leeyihiin waan soo laaban doonaa inagoo nool, dhulkan anagaa iska leh, Xisbullahna waa taageersanahay bay leeyihiin. Arrintu marka meel waxay gaartay adag. Halka marka arrin oo hirgasha maxay noqotay? Iiraan baa war soo saartay. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga waxay yidhahdeen Israa'iil haddii ay duqayso koonfurta Lubnaan, dadka Israa'iiliinta waa inay ka baxaan waqooyiga Israa'iil. Macnaheedu ay tahay waa weerari doonaa. Isla saacaddii telefoon baa waxa ku wada hadlay Netanyahu iyo Donald Trump. Yacni si dhabaa loo qaatay digniintaas ay bixisa Iiraan. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil la celiyey. Xitaa gudaha Israa'iil warbaahinta iyo khubarada Israa'iiliyiinta iyo mucaaradka waxay leeyihiin Netanyahu waa la bahdilay, sababtoo intuu ciidankii amray in la diyaariyo duqayn oo laga qaxay Bayruut ayaa digniinta Iiraan ay soo saartay lagu joojiyey. Sidaasi ay tahay, madaxweynaha Lubnaan Joseph Cawn wuxuu eedeynayaa ciidanka Iiraan oo maantay magaaladii caasimadda u ahayd afka keliya intay ugu heeliyaan Israa'iil weerarka ay ka joojisay. Waynu aragnay wixii ka dhacay maalintii xabajoojinta lagu dhawaaqay. Maalinta ku xigtay 1300 oo qof ayaa hal maalin 4 saac gudahood dad lagu dilay laguna dhaawacay. Marka xaaladda koonfurta Lubnaan way kasii daraysaa dhinac marka la eego. Dhinac kale marka laga sii eegana, waxay u muuqataa xal inuu keenay Nabiil Barri, waa guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Lubnaan. Waa nin aad ugu janjeera dhanka Xisbullah, Xisbullah ku ra'yi buu yahay, laakiin xal wuxuu keenay cajiib ah. Wuxuu yidhi Israa'iil ka baxda koonfurta Lubnaan oo dhan. Soo Israa'iil ku doodi maysa koonfurta Lubnaan waxaynu u galnay oo weerarka u wadnaa Xisbullah ayaa weeraro soo qaadaysa. Xisbullah wuxuu yidhi ciidankeeda waxaan ka saari doonaa koonfurta Lubnaan oo dhan, waxaan geyn doonaa xagga sare ee webiga Lidaani, dhanka waqooyiga la geenaya. Macnaheedu marka waxa weeyaan 30 kilomitir ayaa xadka Israa'iil laga fogeynaya Xisbullah. Laakiin wuxuu yidhi hal askari oo Israa'iiliya waa inuus joogin koonfurta Lubnaan oo ka baxa.
Israa'iil ilaa hadda arrintaasi kama soo jawaabin. Dooda marka Israa'iiliintu wadaan waxay leeyihiin inta Xisbullah ay hubaysan tahay anoo ka bixi mayna marka meeshaan. Dowladda Lubnaan marka waxay rabtaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in arrintaasi wadahadal lagu galo. Xisbullah marka arrinta way diidan tahay. Naciim Qaasim wuxuu leeyahay anagu ma aqbalayna taas, laakiin waxaa leeyahay xalka uu keena Nabiil Barri ayaa xalka ugu dhow oo arrintan lagu gaari karo, laakiin xal u cuntumaya maaha Israa'iil. La soco, gudaha Israa'iilna doorasha ka soo socota. Maanta haddii waxaa la yidhi doorasho la qabto, iska dhaaf ragga kale ee waaweyn ee mucaaradka ah, Nicolan Naftali Bennett oo kale, iyo waxaa la leeyahay nin ka mid ahaan jiray ciidamada oo taliyaha ciidanka ahaan jiray ayaa waxaa leeyahay Eisenkot la yirahdo, isagaaba u dhow inuu wasaare noqdo. Macnaha siyaasiyiinta xagga iska dhigba maanta haddii doorasho la qabto. Marka Netanyahuna Lubnaan waa gorgortankiisi. Iiraan uu ku guuleysan waaye way muuqataa. Hadduu ku guuleysan lahaa laisma weydiiyo doorashada inuu ku guuleysanayo. Marka ma dhici karta in la yirahdo ciidanka Israa'iil laga soo saaro koonfurta Lubnaan. Netanyahu xisbigiisa iska dhaaf inuu cod hele, waxaaba dhici kartaba inuusan jiri doonin siyaasad ahaan. Marka doorashada gudaha Israa'iil ka socota iyo dacwadda maxkamadeed ee ku furan Netanyahu ayaa waxay saameynaysaa, sida khubaradu ay sheegayso, waxa ka socda koonfurta Lubnaan. Waa la isku xiraya arrintaasi. Sida xal loogu heli karo marka lama oga. Trump ma raaci doonaa aragtida Nabiil Barri oo lagu tilmaamay inay tahay xalka ugu dhow, Xisbullah in laga fogeeyo xuduudda Israa'iil oo xagga sare ay ka marto webiga Litani, Israa'iil ay ka baxda koonfurta Lubnaan? Dad badan waxay leeyihiin mushkiladda Bariga Dhexe ma ahan mushkilad culus, waa la xallin karaa, laakiin dadka raba inay xalliyaan ayaan doonayn inay xalliyaan baa la leeyahay.